Nolol xor ah ku noolow. Ha u noqonin qof sida uu rabo, ha u noqonin. Adiga noqo kan wax furo, kan wax xidha, kan wax diida, kan wax yeela, kan wax oggolaada. Weligaa ha u noqonin qof sida asaga uu rabo. Weligaa noloshaada qof gacanta ha u gelin. Haddaad wax diidaysid, wax diid. Haddaad wax yeelaysid, wax yeel. Haddaad wax ogolaanaysid, wax ogolow. Haddaad saaxiib yeelaysid, saaxiib yeelo. Haddaad nin iska furaysid, adiga iska fur. Haddaad guursanaysid, adiga guurso. Haddaad horumar subsanaysid, adiga subso. Ha noqonin qof dadku daba tukado. Ha noqonin qof qof ka qaata dardaaran siduu noloshiisa uu u bedeli lahaa. Dadka ducufada ah ama dadka nolosha ka dhacay, dadka markay isku dirayaan waxay suubiyaan inay qof maskaxda ay ka bedelaan siday ummadda Islaamka dhan uga hor keenaan. Ha noqonin qof loo taliyo. Weligaa noqo qof taliya. Weligaa noqo qof hoggaankiisa ku dagaaltegi kara. Weligaa noqo qof wax diidi kara. Bini aadanka marka uusan wax diidi karin waa marka nolosha ay ka qaldanto. Wax diid, waxna ogolow, waxna yeel, wax shukaanso, wax fur, wax guurso, qaabka nolosha ay u suubsan tahay. Weligaa ayaan laguu sheegin sida nolosha adiga ah ka damacsan tahay. Baraha bulshada markaa fiirisid, waxaad arkaysaa dad dad ku daba tukanaya. Waxaad arkaysaa dad dad u nacamleynaya. Waxaad arkaysaa dad dad kabaqaad u ah. Waxaad arkaysaa wax walbaad arkaysaa. Waxyaabooyinka dadka ka yaabiyaa waxay tahay, sidee qof uu qof u furi karaa, qofna qof uu u xiri karaa? Adigu maxaa tahay? Ma ey baa tahay? Ma yaanyuur baa tahay? Ma bisad baa tahay? Ma jiir baa tahay? Ogolow noloshaada in aad xor ku noolaatid. Noloshaada waxaad u ogolaataa inay wax diidi karto, waxna ay ogolaan karto. Noloshaada ciqaabta ka dhaaf. Weligaa qof ducfi ah noloshaada gacanta ha u gelin. Horumar sida aad jeceshahay adiga ku noolow. Weligaa waxaad noqotaa qof fantastic ah, fantastic.